Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada nagala xiriirow, halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Gooraha ayoo kale saacaddu markay soo gaadho 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo geeska Afrikada Bari, waxaad inagu barateen in hawada idiin soo barino barnaamijka Bandhiga. Barnaamijka Bandhiga waa barnaamij maalinla ah, marka laga reebo maalmaha Jimcaha iyo Khamiistana aan si toosa idinkaga soo tabino istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Maanta oo Isniina, barnaamijka gabi ahaantii waxa uu ku saabsan yahay su-aalihii aan idinsoo weydiin jirnay, dabadeedna aan bixin jirnay abaalmarinada markaasi dadka su-aalaha ka jawaaba ay heli jireen. Barnaamijka guud ahaantii maanta waxa uu ku saabsan yahay in aad ka jawaabtaan laba su-aalood, islamarkaana qofkii su-aalahaasi ka jawaabo labadaba uu heli doono abaalmarin aada qaali u ah. Waxaana labadaasi su-aalood ay noqon doonaan kuwa qofka mid hadduu ka jawaabo, midda kale oo tana jawaabteeda uu bixiyo. Kuma salaysna in qofka hal su-aal uu ka jawaabo, midda kalentana uu garan waayo. Haddii labada su-aalood uu ku jawaabo, ayuu qaadanayaa abaalmarinta halkan saaran ee markaasi qofka uu ku guuleysan doono su-aasha ka jawaaba. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maanta oo abaalmarinta bixinaya ururka ASAL, oo ah urur ay ku midoobeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira arday jaamiciyiin iyo kuwa dhigta waxbarashada dugsiyada dhexe, hoose iyo sare. Bixinta abaalmarinta maanta waxaa bixinaysa ururka ardayda Soomaaliyeed ee ku midoobeen ee la yidhaahdo ASAL. Xafiiska ururka ASAL marka aan tilmaamo ka bixiyo, waxa uu u taagan yahay waxqabadka ardayda Soomaaliyeed, mideynta horumarinta ardayda Soomaaliyeed, kaalinta ardayda Soomaaliyeed ee dhinacyada waxbarashada, guurka, soo noolaynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo afka dalka, kaalmeynta guud ahaan dadka dhibaataysan ee dalka, soo saaridda jiil aragti fog leh kana qayb qaata horumarka dalka. Waa hordhaca iyo waxqabadka ururka ASAL ee taabagelinaya maanta barnaamijkan Bandhiga, islamarkaana labada su-aalood ee miiska inoo saaran jawaabo markay dadka bixiyaan abaalmarinta bixin doona. Ururkaasi waxaa madax ka ah islamarkaana soo abaabulay oo waxqabadkiisa iyo horumarintiisaba iska leh madaxa xafiiska ardayda iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, Axmed Abshir Gedi. Mar kale ayaan idinkugu celin doonaa, balse aan markaana sii ambaqaado su-aalaha miiska inoo saaran ee dadka dhan ay wada sugayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka jawaabaan. Qaadadka telefoonada ayaa soo geli doontaan ee shaashada ku qoran, markaa ayaad ka jawaabi doontaan su-aalaha aan idin weydiin doono oo ah laba su-aalood. Labada su-aalood haddii aan bilaabo oo aan ku dhawaaqo, waxay yihiin: Zeya Tom, Allah u naxariiste, waxuu ahaa barbaariye iyo jilaa kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Haddaba sheeg magaca oo magaciisa oo saddexan Zeya Tom. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa labada su-aalood ee maanta miiska inoo saaran ee dadka ay ka jawaabi doonaan. Haddii ay garan waayaan, ay dhaafi doonto abaalmarin aada qaali u ah oo miiska inoo saaran. Su-aalaha haddii aan ku celiyo, waxay noqonayaan waa laba su-aalood, jawaabtuna waa inaad labadaba ka jawaabto, ma aha inaad mid keliya aad jawaabto. Markaa ayaad qaadan doontaa abaalmarinta ay bixinayso ururka ardayda Soomaaliyeed ee ASAL. Su-aalaha haddii aan ku celiyo waa: Zayatum, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa barbaariye iyo jilaa ka tirsan kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Haddaba sheeg magaciisa oo saddexan ninkaasi. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa labadaasi su-aalood labada su-aal ee miiska inoo saaran. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Mar kale kulanti wanaagsan. Abaalmarinta su-aalahaasi qofkii ka jawaaba abaalmarinteeda waxaa bixin doona oo resborsar garaynaya barnaamijka maanta bixinta abaalmarinta ururka ASAL.
Madaxa xafiiska ardayda iyo arrimaha bulshada Axmed Abshir Geedi. Waxqabadka ururka Asal haddii aan tilmaamo yar ka bixiyo, waxaa ka mid ah mideynta horumarinta ardayda Soomaaliyeed, kaalinta ardayda Soomaaliyeed ee dhinacyada waxbarashada, guurka, soo nooleynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo afka dalka, kaalmaynta guud ahaan dadka ku dhibaataysan dalka iyo soo saaridda jiil aragti fog leh kana qayb qaata horumarka dalka. Waa astaamaha iyo waxyaabaha waxqabadka u ah ururkaasi Asal oo ay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarata ay ku midoobeen. Abaalmarinta maanta miiska inoo saaranna ururka Asal ayaa bixinaya. Qofkii labadaasi su-aalood ka jawaabo oo isku duubta ayaa qaadan doona. Qadadka telefoonada ayaan ambaqaadi doonaa iyo jawaabahaasi ay bixin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee telefoonada kaga soo jawaabi doonta su-aalaha labada ah oo aan weydiinay. Haddii qadka telefoonka qofka ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, qadka xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacay waa Ibraahim Carab oo ku sugan degmada Dharkeele, gobolka Banaadir.
Ibraahim Carab. Ibraahim, bal hore u soco, laba su-aalood ee miiskii inoo saaran jawaabahooda.
In badan inkastoo wax walba isku daya yar adagtaa, waa isku daya. Su-aasha Jawhar, Jawhar Soomaali, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waa: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Balcad mo? Okay, Balcad waa aqoon jiray Tayle.
Ku celi mar kale.
Tayle.
Ibraahim, mii maqashaa?
In badan haddaan ku maqlaa.
Soo dhawaaw, jawaabta ku celi mar kale.
Magaalada Balcad waxaa loo aqoon jiray Taytayle.
Waayahay, ku soco su-aasha laba ee koowaad jawaabteeda.
Saytuun magaciisa saddexana laga rabaa, sooma?
Aha.
Inkastoo yar adagta, waa isku daya insha Allah. Waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala waa Cabdi Xasan Maxamed.
Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Jawaabaha ma haysid, aad baad u mahadsan tahay. Qaadka kale ee telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogto?
Waa ku dhawaa saaxib, magacii waa Cabdullaahi Cali Cilmi oo jooga degmada Dharkeenley.
Cabdulaahi?
Cali Cilmi.
Cabdulaahi, su-aalaha miiska inoo saaran jawaabahooda.
Waa isku daya insha Allah. Balcad waxaa hore loo aqoon jiray Taytele.
Cabdulaahi.
Haa.
Labada su-aalood ee miiska inoo saaran jawaabahooda.
Balcad Taytele la dhihi jiray. Ninka kale magaciisana waxaa sheegaysa Zayton, magaciisa baa isku daya inkastoo su-aashaas ay adag tahay. Waxaa la dhihi jiray Cabdi Xasan Ibrahim.
Waad mahadsan tahay, ma aadan garan, waana kaaga mahad celinaynaa xiriirka iyo ka qayb qaadashada barnaamijka Bandhiga. Aad baad u mahadsan tahay. Qadadka xiga ee telefoonka. Asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum. Haddii aad maqasho walaal, soo dhow, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Maxamed Cali Cabdi oo jooga degmada Dharkiinley.
Maxamed uu joogo degmada Dharkiiley, su-aalaha miiskii noo saaran ee labada ah jawaabahooda.
Walaalkii, waa isku dayaa inkastoo mid kamid ay adag tahay. Balcad waxaa loo kasi jiray Taytayley.
Haye.
Zayatonna waxaa loo kasi jiray, maxay aheeto, Maxamed Cabdullahi Qaasim.
Aad baad u mahadsan tahay, ma aadan asiibin jawaabaha labada su-aalood ee miiska inoo saaran. Qadadka xiga ee telefoonada. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halka aad joogto.
Waan u dhawahay, magacaygu waa Saciid Yuusuf Maxamed, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, xaadir baan ku hay.
Ku celi mar kale.
Magacaygu waa Saciid Yuusuf Maxamed, waxaan joogaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waayahay, hore u gal barnaamijka, jawaabaha labada su-aalood ee miiska inoo saaran.
Hal mar ma igu celin kartaa?
Waayahay, ma la socotay barnaamijka?
Hal mar su-aasha igu celi adoo mahadsan.
Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawo walaal.
Ogsalaam, magacaygu waa Maxamed Cali Mursal oo jooga Wadajir.
Maxamed
Cali Mursal.
Maxamed Cali Mursal oo joogo degmada Wadajir. Hore u gal barnaamijka, su-aalaha labada ee miiska inoo saaran jawaabahooda.
Su-aasha ugu horeysa, Zayton waxaa loo kasi jiray Xasan Maxamed Jaamac.
Aha, su-aasha labaad.
Balcadna waxaa loo kasi jiray Tayteley.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha kale isku dayaa oo Zayton.
Waad mahadsan tahay, ma aadan asiibin jawaabaha labada su-aal. Waan kaa mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Soo dhawo walaal, qofka qad ku jira. Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Akram Cali Xasan oo jooga degmada Howlwadaag.
Akram, isku day ama ka jawaab labada su-aalood ee miiska inoo saaran ee barnaamijka Bandhiga, islamarkaana lagu bixin doono abaalmarin oo ay bixin doonaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee ASAL. Jawaabaha.
Waa isku dayaa insha Allah.
Aha.
Midda ugu horeysa waxaan dhihi lahaa Balcad waxaa loo yaqiinay Taytayley.
Aha.
Tan kalena waxaan dhihi lahaa Farxaan Cali Xuseen.
Waa mahadsan tahay, ma aadan asiibin jawaabaha su-aalaha miiska inoo saaran. Dabcan waan idinkaga mahad celinaynaa isku dayga wanaagsan. Qadadka xiga ee telefoonada. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magaca waa Maxamed Cabdiqaadir Suufi oo jooga Dharkeeley.
Maxamed Cabdiqaadir Suufi, ee waa la socota barnaamijka?
Si fiican waa la socdaa.
Jawaabaha su-aalaha miiska inoo saaran.
Degmada Taytayley magacii hore loo aqooni jiray waa, waxaan dhihi lahay waa magaalada Balcad waxaa loo aqooni jiray Taytayley.
Aha.
Magaca kale Zayaton.
Aha.
Magaciisa oo saddexaan waxaan leeyahay waa Maxamed. Haddaa isku Zayton magaciisa oo saddexaan wuxuu noqon doonaa haddaa isku dambi waa Sheekh. Su-aashan xoogaa igu adagto, haddaa isku dayo waxaan leeyahay Zayton waa Cumar ayaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa iskudayga iyo xiriirka barnaamijka sida aad uga qayb gashay. Ma aadan asiibin jawaabaha labada su-aal ee miiska inoo saaran, waadna ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo. Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad joogto?
Waan dhabahay, magacayga waa Saacid Maxamed Online oo ku sugan degmada Dharkeyle, gobolka Banaadir.
Waayahay, barnaamijka waa la socotay?
Dhegtan ku haya, walow su-aalaha yidhi adig.
Labada su-aalood ee miiska inoo saaran jawaabahooda.
Degmada Balcad magacii hore loo aqoon jiray Taytayley.
Aha.
Su-aasha labaad, ninka lagu magacaabo Saytuun magaciisa saddexan aan iska doonaya sidaan filayo.
Magaciisoo saddexan.
In badan inkastoo yar adagta oo mujaadiliinta caan uu yahay, haddana waa isku dayayna insha Allah biidni illahi aljabbaar. Waxay noqonaysaa Cabdi Maxamed Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, ma aadan asiibin jawaabaha su-aalaha miiska inoo saaran, waadna kaaga mahad celinaynaa la socodka barnaamijka ee ka qaybgalka. Qadadka xiga telefoonka, asalaamu calaykum. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii halkaa joogto?
Magacu waa Marin Cali Cilmi, degmada Dharkeeley.
Maryan oo joogta degmada Dharkiiley, gabadhii ugu horreysay qadka soo gashay ayaad tahay. Hore u gal barnaamijka, su-aalahan jawaabahooda miiska inoo saaran.
Insha Allah waan isku dayayaa.
Aha.
Inkastoo ay adag tahay. Degmada Balcad waxaan leeyahay Keeley ayaa la dhihi jiray.
Aha.
Midda labaadna waxaan dhihi lahaa Maxamed Cabdiqaadir Cismaan.
Waa mahadsan tahay, ma aadan asiibin su-aalaha jawaabaha miiska ee noo saaran oo halkan abaalmarinta ay ku bixin doonaan ururka ASAL ee ardayda Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Weli barnaamijka Bandhiga ayaad nagala socotaan. Qaadadka telefoonada, asalaamu calaykum. Halo. Qaadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacay halkaad joogto?
Waa dhowahay, magacu waa Cabdullaahi Maxamed Axmed oo kala soo xiriiraya degmada Warta Nabadda.
Cabdullaahi oo jooga degmada Warta Nabadda. Cabdullahi, hore u gala barnaamijka.
Ha, waa ku dhowahay barnaamijka. Yani waxaan dhihi lahay su-aasha mid waa Taytayley. Balcad wixii magacii hore loo aqooni jiray waa Taytayley.
Ku soo celi.
Waxaan leenahay magaciisa su-aasha koowaad, magacii hore Balcad loo aqooni jiray waxaa loo aqooni jiray Taytayley.
Haye.
Magaca kale waxaan leenahay Zitoma, magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Xamsa Binu Dalaaj.
Aad baad umahadsan tahay. Ma aadan asiibin jawaabaha su-aalahaasi. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan ku celin doonaa oo aan aqrin doonaa labada su-aalood ee miiska inoo saaran si ay mar kale dadka u fahmaan. Zaytuum, Allah u naxariiste, waxa uu ahaa barbaariye iyo jilaa kooxda Iftin, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Soomaaliya. Haddaba sheeg magaciisa oo saddexan. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa labadaasi su-aalood labada su-aalood ee aan jawaabahooda sugayno. Abaalmarintana waxaa bixinaysaa ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed, madaxa xafiiska ardayda iyo arrimaha bulshada Axmed Abshir Geedi. Waxqabadka ururka Asal haddii aan tilmaamo ka bixiyo, waxaa ka mid ah mideynta, horumarinta ardayda Soomaaliyeed, kala talinta ardayda Soomaaliyeed dhinacyada waxbarashada, guurka, soo nooleynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo afka dalka, kaalmaynta guud ahaan dadka ku dhibaataysan dalka iyo soo saaridda jiil leh aragti fog kana qayb qaata horumarka dalka. Waa waxqabadka iyo halkudhigga ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed. Waxaana maanta ay bixini doonaan abaalmarinada su-aalaha miiska inoo saaran. Ciddii ka jawaabta ayaa heli doonta abaalmarin aada qaali u ah. Qaadadka telefoonada ayaan dib ugu noqonayaa iyo dadweynaha su-aalaha kasoo jawaabi doona. Asalaamu calaykum.
Ya may zita mahay anugu dhawayaad.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Aad baad u dhow, waa Saciid Yuusuf oo Afgooye joogo.
Ku celi mar kale magacaaga.
Saciid Yuusuf Maxamed, waxaan joogaa degmada Afgooye.
Siciid, mar kalead soo noqotaan filaya.
Isku daya insha Allahu tacaala, markaas koronta iga tagtad waa isku dayaa su-aasha, waa arkay.
Waxaan jeclaan lahay inaad Soomaalida kale, bulshada kale ee qad ka soo galaysa inaad fursad siiso, maadaama aad soo noqnoqotay.
Iskuma daya hadaan isku daya, iskuma daya haddaan isku dayaa.
Bal hore u gal.
Ha, magaalada Balcad waxaa loo kasi jiray Taytayley. Magaca ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Nuur, Cabdi Cali Nuur.
Waa mahadsan tahay. Ma aadan asiibin jawaabaha su-aalaha labada ah ee miiska inoo saaran, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan jeclahay inaad fursad siin doonto dadka kale ee qaadadka soo gelaya. Waa mahadsan tahay, Siciid. Qaadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa dhawahay walaan.
Magacaaga?
Halo.
Qadka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magaca waa Maslax Cabdullaahi oo jooga degmada Hodon.
Maslax Cabdulaahi oo jooga degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Maslaxa, hore u gal labada su-aalood ee miiska inoo saaran jawaabahooda.
Magaalada loo aqoon jiray degmada Balcad waxaan leeyahay Taytayle.
Aha, su-aasha kale.
Zayton waxaa loo aqoon jiray walla xoogaa su-aasha way ku dhiiqatay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan filayaa in dadkaasi isku daygooda oo aada u wanaagsan yahay. Qaadadka xiga telefoonada, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, soo dhawo, magacaaga halkaa joogta?
Magacayga waa Maxamed Cabdisaaq oo jooga degmada Baxdo.
Ku celi mar kale.
Maxamed Cabdisaaq Maxamed jooga degmada Baxdo.
Degmada Balcad miyaad joogtaa?
Haa.
Su-aalaha miiska inoo saaran jawaabahooda hore u gal.
Su-aasha koowaad waa degmada waxaa loo yaqaanaa degmada Balcad Taytayda.
Aha.
Jooga Baxda.
Hore u gal barnaamijka. Halo, aad baad u mahadsan tahay. Qadadka xiga ee telefoonka. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa, waan idin salaama dhammaantiin. Magac waa Maryam Maxamuud Xasan, degmada Wadajir.
Ku celi mar kale.
Maryam Maxamuud Xasan, degmada Wadajir.
Waayahay, Maryan, hore u gal su-aalaha miiska noo saara jawaabahooda.
Haa, haddaan ka jawaabo su-aasha koowaad waxay tahay Balcad waxaa la aqoon jiray Kayley.
Aha.
Midda labaadna waxaa waaye Cabdi Cali Nuur aan dhihi lahay.
Waxaan kaa rabnaa magacaaga oo saddexan ku celi, su-aalaha jawaabahoodana dib ugu noqo.
Insha Allah, magac waa Maryam Maxamuud Cali, degmada.
Ka fogow shaashadda aad naga fiirsanayso, magacaaga ku celi oo saddexan.
Okay, magacu waa Maryam Cabdi Cali, degmada Wadajir. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo waa
Aha.
Maryan Cabdi Cali, degmada Wadajir.
Jawaabaha hore u gal.
Insha Allah, su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo waa degmada Balcad waxaa loo yaqaanaa Taytayley.
Aha.
Midda labaadna waxaa loo yaqaanaa Cabdi Cali.
Waa mahadsan tahay, ma aadan asiibin jawaabaha su-aalaha. Aad baan kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga wanaagsan. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Bandhiga ee maanta arrimihiisa ay ku saabsan yihiin laba su-aalood oo miiska saaran ee abaalmarino lagu bixinayo. Ururka Asal ayaa bixinaya abaalmarino qaali ah oo halkan miiska saaran. Labadaasi su-aalood ayaan filayaa in dadweynuhu ay kasoo jawaabaan, markaa si ay qofkii nasiibkiisa noqoto abaalmarintan oo halkan ka qaato. Jawaabaha su-aalahaasi ayaa idinkaga fadhinaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Bandhiga. Alaaba maalin walba oo Isniin ah waxa aan sameynaa su-aalo, dadweynuhuna jawaabo ayay soo bixin doonaan ama way ka faa'iideysan doonaan abaalmarinadan miiska mar walba aan usoo saari doono. Welina barnaamijka Bandhiga ayaa nagala socotaan. Dadka telefoonada soo gelaya waxaan jecelahay in ay ka fogaadaan shaashadaha ay naga daawadanayaan markaasi ay nagala socdaan, iyo in aanan dad kale ka hoos hadlin, oo markaa jawaabaha ay bixinayaan ay noqdaan kuwo saliim ah oo ay markaa ay noqdaan qofka isaga oo aanan qof kale hoos joogin ama aanan loo sheeg sheegaynin inuu jawaabaha halkan ka bixiyo oo qadka telefoonka soo gala. Marka intaasina waa howlaha iyo sharuudaha barnaamijka maanta halkan aan idinkaga soo tabinayna ee Bandhiga, su-aalaha jawaabahooda aan ku bixinayn abaalmarinta markaasi aad nagala socon doontaan. Ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed ayaa bixinaya abaalmarintan aadka qaaliga u ah ee miiska saaran. Bixinta abaalmarinta ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed, madaxa xafiiska ardayda iyo arrimaha bulshada Axmed Abshir Geedi. Waxqabadka ururka Asal haddii aan tilmaamo ka bixiyo waxaa ka mid ah mideynta iyo horumarinta ardayda Soomaaliyeed, kala talinta ardayda Soomaaliyeed dhinacyada waxbarashada, guurka, soo noleynta iyo ilaalinta dhaqanka afka dalka, kaalmeynta guud ahaan dadka ku dhibaataysan dalka, iyo soo saaridda jiil aragti fog kana qayb qaata horumarka dalka. Waa halkudhigga iyo waxqabadka aragtida ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed uu madax ka yahay Axmed Abshir Gedi oo ah wiil dhalinyaro ah oo arday ah oo ururkan hogaamintiisa hadda gacanta ku haya. Abaalmarintan ayay bixin doonaan ee miiska inoo saara. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Qaadka telefoonada ayaan dib ugu laabanayaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacu Maxamed Hodan.
Maxamed.
Axmed Maxamed Xuseen.
Axmed Maxamed Xuseen. Axmed, hore ugal barnaamijka, jawaabaha miiska inoo saaran ee labada ah.
Magaca hore ee loo aqooni jiray Balcad waa Taytayley.
Aha.
Ninka la yidhahdana waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Nuur Ziyatoma.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexan ku celi, jawaabaha aad bixisana mar kale ku soo noq.
Axmed Maxamed Xuseen ayaa la yidhaahdaa.
Axmed Maxamed Xuseen.
Axmed Maxamed Xuseen oo jooga
Degmada Hodan.
Degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Istuudiyaha ayaa telefoonkaad ku jiri doontaa, istuudiyaha ayaa kula wadaagi doona telefoonka. Mar kale waxaan jeclahay inaad ku soo celiso su-aalihii labada ahaa ee miiska inoo saarnaa jawaabahooda.
Magicii hore ee loo aqooni jiray magaalada Balcad waa Taytayley. Halka ninka magaciisa uu ahaa Cabdi Cali Nuur Ziyatom.
Aad baad u mahadsan tahay, waadna kaaga mahad celinaynaa jawaabaha wanaagsan ee aad ka bixisay labadii su-aalood ee miiska inoo saaran. Qadka ku jir, stuudiya ayaan dib kugu celin doonaa. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u asiibtay jawaabaha labadii su-aalood ee miiska inoo saaran. Waa Axmed Maxamed Xuseen oo joogay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo qadka nagula soo xiriiray ayaa ka jawaabay labadii su-aalood ee barnaamijka Bandhiga, waxaana uu ku guuleystay abaalmarintii barnaamijka ururka Asal uu bixinayay ee ahaa mobile smartphone, oo ah mobile aada qaali u ah, islamarkaana jawaabaha wiilkaasi uu bixiyey uu ku mutaystay. Abaalmarintan qaaliga waxaa bixiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee Asal. Madaxa xafiiska iyo arrimaha bulshada Axmed Abshir Geedi. Waxqabadka ururkaasi waxaa ka mid ah mideynta horumarinta ardayda Soomaaliyeed, kaalinta ardayda Soomaaliyeed ee dhinacyada waxbarashada, guurka, soo nooleynta, ilaalinta dhaqanka iyo afka dalka, kaalmeynta guud ahaan dadka dhibaataysan iyo soo saaridda jiil aragti fog leh kana qayb qaata horumarka dalka. Waa waxqabadka ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed oo maanta abaalmarintan guddoonsiin doona qofkii ka jawaabay labadii su-aalood ee miiska inoo saarneed ee ahaa qof wiil ka soo galay qadka telefoonka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Xuseen ayaa ku guuleystay abaalmarintii aadka qaaligu ahayd ee ahaa mobileka smartphone, oo ah mobile aada qaali u ah ee ururka Asal. Laakiin dib ayaan idinkugu soo noqon doonaa oo barnaamijka ayaan sii ambaqaadi doonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan qaybihii sugaanta ee barnaamijka.
Marka aan ku dhawaayo ilkaley qodi doono qalfoofteyda ku aasa. Marka aan ku dhawaayo ilkaley qodi doono qalfoofteyda ku aasa. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuur. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuurka. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuur. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna
Inta qaaliya wiil, inta qoys u horeysa, inta qaybta naftooda. Qaaya ruux kugu gaara qarnigeena ma noola. Qaaya ruux kugu gaara qarnigeena ma noola. Farxaddii qalbigaygo haygu dhaafin qamuy. Farxaddii qalbigaygo haygu dhaafin qamuyo. Qaaya ruux kugu gaara qarnigeena ma noola. Qaaya ruux kugu gaara qarnigeena ma noola. Farxaddii qalbigaygo haygu dhaafin qamuy. Farxaddii qalbigaygo haygu dhaafin qamuyo.
Qabya weeye adduuno laba quudka wadaagta gerida kala qaada. Qabya weeye adduuno laba quudka wadaagta gerida kala qaada. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waay. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waay. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waay. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waay.
Qadirow Allahayow iyadan ku qanca. Waa heestaasi waxaa ku wada luuqeynayay labada fanaan ee codka tolmoon ee ka wada tirsan kooxda hobolada qaranka Waaberi ee kala ah Nuur Shareeco iyo Aamina Cabdulla Macow. Ereyada heeskaasina waxaa iskale Khadiijo Ciise Farcade. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bandhiga. Marka aan dib ugu laabanno su-aalihii laga jawaabay, waxaa ka guuleystay oo labadii su-aaloodba jawaabahooda asiibay, islamarkaana abaalmarinta miiska inoo saaran qaadan doona Axmed Maxamed Xuseen oo isaga uu joogo degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Labadii su-aalood ee miiska inoo saarneed ee maanta barnaamijka Bandhiga abaalmarinta uu ku bixinayay ururka ardayda Soomaaliyeed ee ASAL, waxaa ku guuleystay Axmed Maxamed Xuseen oo telefoonka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho nagula soo xiriiray, islamarkaana su-aalaha miiska inoo saarnaa labada ahaa jawaabahooda bixiyey. Aad buu umahadsan yahay. Halkan telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho ee ku yaala nawaaxiga taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho ayuu imaan doonaa. Halkan ayuu ka qaadan doonaa abaalmarintiisa. Axmed ayaan Qadka soo gelin doonaa dhowr daqiiqo kadib, laakiin markan waxaa isa soo gaaray qaybihii dhinacii sboortiska ee ciyaaraha iyo arrimahoodii. Waxaa isoo horfadhiya oo stuudiyaha labaad ee telefishinka Universal kasoo muuqanaya wariyaha alaba arrimaha sboortiska inoo qaabilsan, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad.
Weli waxaa magaalada Muqdisho si xiisle uga soconaya ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo had iyo goraalaba laga daawado garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciyaar xiise leh ayaa dhex martay maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xidigaha Puntland oo iyagu ciyaaray ciyaartoodii ugu horreeyay ee tartanka ayaa guul gaaray, waxaana markaa ay ku adkaadeen 4-0 oo ay ku suldaareen ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaartoyda Puntland ayaa iyagu markaa qaybta hore ciyaartu waxay kusoo idleeyeen 3-0 oo iyagu natiijadu ay ku haysteen. Ciyaartoyga lagu magacaabay Yacquub Cusmaan Maxamuud ayaa isagu markaa ka dhaliyay tartanka saddex gool, waxaana uu noqonayaa ciyaartoygii ugu horreeyay ee saddexley ka dhaliya ciyaarahan, waxaana la guddoonsiiyey kubaddii lagu ciyaarayay sida caadaduba ay tahay. Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud ayaa goolka afraad ee Puntland shabaqa dhigay, sidaas ayana Puntland kaga adkaatay xidigaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba isaga haray ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho. Laacibka lagu magacaabo Demba Ba ayaa dhaawac xun la kulmay isagoo ciyaaraya ciyaar ka tirsaneyd horyaalka wadanka Shiinaha. Weeraryahanka reer Senegal ee muslimka ah ee la yidhahdo Demba Ba ayaa isagu dhaawac aad u daran intii uu ku jiray ciyaaraha la kulmay, waxaana ciyaartooygan marka uu ciyaarayay kooxda lagu magacaabo Shingaha Shinho, waxaana ay la ciyaarayeen kooxdu ay isku magaalada yihiin ee lagu magacaabo SIPG, waxaana ciyaartu looga adkaaday kooxdiisa 2 gool iyo gool. Ciyaartooygii hore West Ham, Newcastle iyo Chelsea Ba oo hadda 31 sano jira ayaa isagu markaa la arkaya lugtiisa bidix oo laba meelood lafdheertu ay ka jabtay, waxaana loola cararay cisbitaal si xaaladiisa loo daweeyo. Waxaa lagu soo bedelay ciyaartooyga reer Nigeria ee lagu magacaabo Martins. Ba ayaa isagu hogaaminaya gooldhalinta horyaalka wadanka Shiinaha, isaga oo dhaliya 14 gool. Chinese Super League ciyaartooyda markaa magaca ku leh ayuuna ka mid ahaa. Tababaraha kooxda Shingaha, ninka lagu magacaabo Menzani, ayaa tilmaamay in ay dhici karto tani inay soo gabagabayso mustaqbalka ciyaareed ee Ba marka loo eego dhaawaca daran ee ciyaartooygan uu la kulmay. Demba Ba ayaa kooxdan ka mid noqday Julaydii lasoo dhaafay, 12 milyan oo geni ayuu kaga tagay kooxda Besiktas ee ka dhisan wadanka Turkiga. Naadiga lagu magacaabo Bayern Munichna waxay markan dalbatay ciyaartooyga la yidhaahdo Leroy Sané kadib markii ay ogaatay dhaawac hor leh inuu qabo ciyaartooyga Arjen Robben ee dhinaca garabka uga ciyaara kooxdaasi. Bayern Munich ayaa lasoo warinayaa in markan ay xiise u muujinaysa Schalke 04 ciyaartooygeeda la yidhahdo Leroy Sané. Ciyaartooyga Robben ayaa la ogaaday dhaawac 6 ilaa iyo 8 toddobaad inuu garoomada uga maqnaan doono, bedelkiisa ayana hadda baadigoob u gashay kooxda uu hogaaminaya macalinka Carlo Ancelotti oo isagu xilli ciyaareedkan majraa u qabtay kooxdaasi. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Bild la yidhahda ee kasoo baxa wadanka Jarmalka. Laacibka lagu magacaabo Mauro Icardi oo ka tirsan kooxda Interna wuxuu wadahadal la leeyahay naadiga Arsenal iyadoo ka dhisan waqooyiga London. Inter Milan ciyaartooygeeda weerarka Mauro Icardi ninka la yidhaahdo ayaa isagu markaa wadahadallo la leh kooxda Arsenal, waxaana laga wada arinsanayaa sidii uu ku iman lahaa magaalada London. Gonzalo Higuain ayaa horey loola xiriirinaya, haddii ay weysana waxay rabtaa in Mauro Icardi ay kusoo biiriso safkeeda, sidaasina Sky Sport Italia ayaa qoray. Ugu dambeyntiina naadiyada Wigan Athletic iyo Liverpool ayaa wada qaatay ciyaar saaxiibtinimo. Labadan kooxood ayaa iyagu ka wada dheelay Ingiriiska. Liverpool ayaa ku adkaatay 2-0. Xidigeeda dhaawaca muddada fog kasoo laabtay ee lagu magacaabo Danny Ings ayaa daqiiqadii 70aad ee kulanka natiijada waxa uu ka dhigay 1-0, waxaana goolka labaad dhaliyay ciyaartooyga Benjamin la yidhaahdo 74 daqiiqo. Jurgen Klopp iyo safkiisa ayaana kulankaas saaxiibtinimo sidaa guul ku gaaray. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhu oo aad kala socoteen barnaamijka Bandhiga iyo telefishinka Universal intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibkay Cabdicasiis Okey iyo qodobada kale ee ka haray barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, wariyaha sboortiska ee telefishinka Universal oo xubintii sboortiska inoo aqrinayay. Dib ayaan ugu noqon doonaa qofkii ku guuleystay abaalmarinta miiska inoo saaran ee labadii su-aalood ee halkan aan kusoo bandhignay jawaabahooda bixiyey.
Axmed Maxamed Xuseen oo kasoo hadlayay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay inuu ka jawaabo islamarkaana uu asiibo su-aalahan jawaabahooda in miiskana inoo saaran tahay abaalmarintan ay bixinayaan ururka Asal. Isaga uu kasoo hadlaya Axmed degmada Hodan ayuu su-aalihii jawaabahooda bixiyey, waxaana uu si hagar la-aana ugu guuleystay inuu qaato abaalmarintan. Axmed wuu iman karaa telefishinka Universal xilli kasta ama goor kasta, wuxuuna qaadan doonaa abaalmarintan ah mobile smartphone ah oo ah mobilada casriga ah ee aadka loo isticmaalo, waxaana abaalmarintaasi bixiyey ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed. Madaxa xafiiska ururka Asal, madaxa xafiiska ardayda iyo arrimaha bulshada, Axmed Abshir Geedi. Waxqabadka ururka Asal waxaa ka mid a mideynta horumarinta ardayda Soomaaliyeed, kaalinta kala talinta ardayda Soomaaliyeed dhinacyada waxbarashada, guurka, soo nooleynta, ilaalinta dhaqanka iyo afka dalka, kaalmeynta guud ahaan dadka dhibaataysan ee dalka ku nool, soo saaridda jiil aragti fog leh kana qayb qaata horumarka dalka. Waa halkudhigga iyo waxqabadka ururka Asal ee ardayda Soomaaliyeed oo madax uu ka yahay Axmed Abshir Geedi oo ah wiil dhalinyaro ah oo arday ah oo ururkaasi hoggaankiisa haya. Waxaana ay bixiyeen abaalmarintan dabadeed markii su-aalahan labada ah ay ka jawaabay Axmed Maxamed Xuseen oo jooga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Marka Axmed ayaan qadka soo gelin doonaa si uu farxadiisa ula wadaago bulshada Soomaaliyeed isagoo joogo degmada Hodan. Axmed, haddii aad maqasho, qadka ayaad ku jidhaa, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay mudane, waan dhowahay.
Axmed, sideed u aragtaa abaalmarintan ardayda Soomaaliyeed ee ururka Asal ay kugu abaalmarinayaan dabadeed markaad ka jawaabtay su-aalihii labada ahaa ee saakay ee barnaamijka Bandhiga dadka usoo gudbiyey?
Wallaahi waxaan u arkaa si aan caadi ahayn, waxaan u arkaa si farxad leh, waxaan u arkaa inay ururka u taagan yihiin dhiirgelinta ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantiina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ururka Asal ee u istaagay inay ummadda la wadaagaan aqoon kororsi, islamarkaasina ay dhiirigeliyaan. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa madaxa ururka Asal, mudane Axmed Abshir Geedi, iyo guud ahaan inta la shaqeynaysa ee ururka markaasi xubnaha ka mid ah.
Waaya Axmed.
Waxaan dhihi lahaa ururka ha jiraan oo ha joogaan oo ha waaraan oo hoosha halka ha kasii wadaan oo yacni faa'iidada ummadda Soomaaliyeed ee hadda u bilowtay insha Allahu tacaala kor ha usii qaadaan, ha sii wadaan, waana dhiiri, waana u ducey Allah.
Aad baa umahadsan tahay Axmedow. Abaalmarintaadii telefishinka Universal ayay taallaa oo halkan ayaad kasoo doonan doontaa, aad ka qaadan doontaa. Telefishinka ayaana ku guddoonsiin doono oo ku siin doono. Ururka Asal ayaa abaalmarintaas bixiyey oo mobilkan smartphone-ka. Waxaadna tahay maanta qofkii su-aalaha labada ahaa ee barnaamijka Bandhiga uu soo saaray halkan kaga jawaabay. Qadka telefoonka ayaad soo gashay. Dadkii kale ee damaca ugu jiray ee markaa isku dayay in badan qadka soo galay ee isku dayayay inay abaalmarintan qaataan, jawaabahuna ay bixiyaan, waan u mahad celinaynaa innaga oo leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Mar kasta iyo mar walba waxaan u heelannahay inaad halkan ka qaadan doontaan haddii aad ka jawaabtaan su-aalaha aan soo bandhigno abaalmarino noocan iyo kuwo kale oo ka duwanba. Waad mahadsantihiin dadweynaha hawada naga daawanaya ee qadadka telefoonka nagula soo xiriiray dabade doonayana inay su-aalahan ka jawaabaan. Laakiin gari laba qof kama wada qosol siiso oo su-aalahaasi labada ahaa jawaabahooda oo aadka u sahlanaa weliba waxaa isku duubtay oo markaasi ka jawaabay Axmed Maxamed Xuseen oo degmada Hodan qadka telefoonka kula soo xiriiray telefishinka. Dad badan ayaana soo wacay oo meelo kala duwan jooga oo magaalada Muqdisho iyo gobolada iyo degmooyinka qaar ee dalka Soomaaliya jooga ayaa isku dayay inay su-aalahan ka jawaabaan, balse way u suuragali weysay. Axmed ayay nasiibkiisa noqotay, isaga ayaa ka jawaabay, waana u mahad celinaynaa. Abaalmarintiina telefishinka Universal ayay taallaa stuudiyiisa magaalada Muqdisho ee ku yaala nawaaxiga ee taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda ama degmada Boondheere.
Nawaaxiga taalada Xaawataako ayaad noogu imaan doontaa stuudiyeena telefishinka Universal oo haddaba idinkala hadlayo. Markaas ayaad abaalmarinta qaadan doontaa. Waad mahadsantihiin daawadayaasha hawada nagala xiriirow. Dadkii isku dayay mar walba ee doonayay inay su-aalaha ka jawaabaan waan u mahad celinaynaa. Nasiib wacan ayaan leenahay. Mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijka Bandhiga kulankan kulankiisa xiga, ismaqal araggeena dambe, nabadgelyo.
Marka aan ku dhawaayo ilkalay qodi doono qalfofteyda ku aasa. Marka aan ku dhawaayo ilkalay qodi doono qalfofteyda ku aasa. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuurta. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuurta. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Qaaliyaanay ka toosina qalbigay hurudaaye. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuurta. Wadnaha gooni u qaado hayga geeyna qabuurta.
Inta qaali ah wiil, inta qoys u horaysa, inta qaybta naftooda. Inta qaali ah wiil, inta qoys u horaysa, inta qaybta naftooda. Qaaya ruux kugu gaara qarnigeena ma noola. Qaaya ruux kugu gaara qarnigeena ma noola. Farxaddii qalbigaygo haygu dhaafin qamuuyo. Farxaddii qalbigaygo haygu dhaafin qamuuyo.
Weeye adduuno laba quudka wadaagta gerida kala qaada. Qabya weeye adduuno laba quudka wadaagta gerida kala qaada. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waaye. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waaye. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Qaadiro Rabbiyo iyadaan ku qancaaye. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waaye. Xural caynta qiyaamo qadrayaanan ka waaye.
Qotonkaagiyo jaa quruxdaadiyo muuqa indhahaygu qabooba. Qotonkaagiyo jaa quruxdaadiyo muuqa indhahaygu qabooba. Qarsan waayo dhibtiisu cishqigaygu qableeyay. Qarsan waayo dhibtiisu cishqigaygu qableeyay. Kama quusan nasiibka qabrihayga horeyn. Kama quusan nasiibka qabrihayga horeyn. Qarsan waayo dhibtiisa cishqigaygu qableeyay. Qarsan waayo dhibtiisa cishqigaygu qableeyay. Kama quusan nasiibka qabrihayga horeyn. Kama quusan nasiibka qabrihayga